Booliisku ayaa markaa ku hor sidaad arkaysaan, xaaladdu ayaana ah markaa mid aad u kacsan. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan.
Tahay halkan aan ku sugnahay waa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Halkan dibadbaxyo xoogan ayaa markaa ka socda. Dukaamada ayaana inta badan xira, dadka ayaana muujinaya cabsi aad u xoogan, maadaama dadka loo adeegsanayo sunta dadka ka ilmisay. Dibadbaxyadani ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ka socdeen gudaha dalka Kenya, iyadoona marba marba xaaladda markaa ay ka sii darayso. Tani ayaana u sabab ah miisaaniyadda sanadkani dowladda markaa ay soo saartay. Madaxweynahana xalay uu sheegay markaa in uu ka laaban doono, laakiin dadka ayaa markaa in badan haddu waxa ay markaa cabsi ka qabaan, ama Soomaalida hadda gudaha dalka Kenya marka la fiiriyo kale, in markaa marka la eego kale ay cabsi xoogan ay muujinayaan. Dabcan sida aad arkaysaan, dabcan halkani waa xaafadda Islii. Sida aad arkaysaan, booliiska ayaana markaa ku jira dibadbaxyo anrade, dadka shacabka ayaana markaa dibadbaxyo xoogan markaa sameynaya, ama sida aad u jeedaanba. Inkastoo inta badan dukaamada markaa ay xiran yihiin marka la eego, oo dukaamada ayaana markaa xiran, oo maadaama boolisku ay adeegsanayaan sunta dadka markaa ka ilmisaysa. Inkastoo dad aad u fara badan haddana isku baxeen, laakiin Soomaalida cabsi xoogan ayay markaa muujinayaan. Marka aad eegto saacad, xaaladuna marba marka kasii mudiso waa ay kasii daraysaa. Dabcan sidaad u jeedaan, dukaamadan in badan markaa ay xiran yihiin.
Booliisku ayaa markaa ku hor sidaad arkaysaan, xaaladdu ayaana ah markaa mid aad u kacsan. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan. Dabcan saad arkaysaan booliiska iyo dadka, dabcan ama sida aad arkaysaanba, xaaladdu waa markaa mid aad u kacsan, iyadoona dabcan dibadbaxyada la fili karo in markaa ay xaafadda iyo magaalada idil markaa ay ku faafaan, ama sida aad u jeedaanba. Dibadbaxyaduna saacad walba waxaa la fili karaa in wax walba markaa ay kordhaan.
Kila kitu imepanda, uchumi, kila kitu imepanda, kazi kupata ni ngumu. Mavijana hapa ni mogokaa, pombe, kila kitu, hatuna kazi, machokorando hao. Tunataka Ruto aende.
Cumar ay soo dhawo. Dabcan Islii maanta saa dareemayso dibadbaxyaha ka socda, xaaladda jawiga waa sidee?
Maya, hadda jawigan waa jawi ay Soomaali un samaysay. Jawi hadda xaaladda oo jawi xun ma jirin. Waxaan shacabkan, dadkan Soomaaliyeed ayaga iska soo baxay, ayaga qaylada samaynaya. Ma jiraan wax dhibi, ma jiro wax xaafadda boobaya oo dhib ka jira ma jiraan. Laakiin waxaan waaye Soomaalida unbaa kala dambayn la'aantan iyo qalaalaasaan Soomaalida unbaa mawada. Ayaga dhexdooda xataa wax sameeyey oo dad waxyeelay sameeyey, dhalinyaro Soomaaliyeed. Waana nasiib darro intii xaafadda ay deganeyd oo dadka xoolahooda difaaci lahaayeen inay iyagu khalaasa ka dhex sameeyaan. Aad iyo aad baa uga xunahay, laakiin
Cabsi aad muujinaysa ma jirtaa ka ganacsata ahaan?
May, wax cabsi ma jirto.
Hadda waxaa maqalnay in oo dadka mudaaharaadka soo galeen kadib ay Soomaalida iska ceysay. Waxaas wax maa ka jira?
Wax badan mayna imaanin. Wiilal dhalinyaro dhowr qof ay ahaayeen oo boodha boodha oo buuq waday ahaayeen. Xaafadda in la xiroon bay rabeen. Dadkii Soomaaliyeedna wax kale u maleeyeen, way xireen. Isla markiina booliiska iyo shacabka Soomaaliyeed baa saaray nimankii oo xaafadda ka saaray. Wax dhib oo ka jiraanna ma jiraan xaafadda hadda, laakiin jawigan shacabka Soomaaliyeed aa sameeyey. Ayagoo shacabka guryahooda kala tagaan. Ganacsiga hadda waa la xiray, saacad ganacsi maaha, guryaha la kala aado. Aan loo malaynin meeshan inuu mudaaharaad ka jiro. Xaafadda mudaaharaad kama jiro. Xaafadda waa xaafad la degan yahay. Dadka waxaan ka codsanay inay guryahooda kala aadaan. Meeshan askar baa imaan doonta, askar baa dhulka waardiyin doonta, askar baa hantida waardiyin doonta. Shacabka guryahooda kala aadaan.
Mid ka mid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo markaa ka warramaya xaaladda markaana hadda Islii ay ku sugan tahay, maadaama dad aad u fara badan ay iskugu soo baxeen, dukaamadan markaa ay xiran yihiin, maadaama cabsi xooggan la qabo oo inta ay dibadbaxyadan marka ay socdaan, saacad walbana markaa la fili karo in waxyaabo markaa la kala yimaadaan.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.